Siyaasi Xamse Cabdi Ibraahim Qoorcadde, gudoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye dalka Faransiiska, oo maanta nagu soo booqday xarunta TV-ga Sahan ku leeyahay magaalada Burco, ayaa soo dhoweeyey go'aankii shalay ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland, kaasoo ku saabsanaa xeerkii muranka badan dhaliyay ee furista ururada. Siyaasi Xamse Cabdi Ibraahim ayaa sheegay in go'aanka ay soo saartay maxkamadda sare ee Somaliland uu ahaa mid ay ku wada qanceen mucaarad iyo muxaafid.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha koowaad ee 2022, waxaan jeclahay inaan hambaliyeeyo qaraarkii ama go'aankii shalayto ay gaadhay maxkamadda dastuuriga ah ee qaranku, kaas oo daaranaa ama nuxurkiisu ahaa sidii dhinacyada ishaya ee mucaaradka iyo muxaafidka xal waara looga gaari lahaa arrinkii laysku maandhaafay ee ahaa doorashooyinka inagu soo fool kale sida ay u kala horeeyaan. Muranka ugu weyni waxa uu ka taagnaa, sidaynu ognahay, xeer lambar 14 oo ay qolada mucaaradkuna taagnaayeen waxaa horeynaysaa doorashada madaxtooyada, sidoo sharcigu dhigayana ay qolada muxaafidka ay ku doodaysay waxaa soo horeynaysaa furista ururada. Marka horta guud ahaan waddankeena Somaliland marka la galo xiliyada doorashooyinka, waxaa iska dhaca had iyo goor arrimo oo laysku maandhaafsan yahay oo yara xasaasiya, oo had iyo goor dadka qaarna ay u qaataan inay tahay kala yaaci iyo in lagu kala tegayo. Laakiin mar walba dalkeenna iyo dadkeenna waxa buddhig u ah, maxaan ku dhahdaa, ilaalinta nabadgelyada, ilaalinta sharciga, isu tanaasulka, wax wada lahaanshaha. Marka maxkamadda dastuuriga ahna iyadoo sharcigana ilaalinaysa, curfiga iyo dhaqankeenna wanaagsanna tixgelinaysa, waxa ay soo saartay go'aan laysku waafaqsan yahay oo labada dhinac ay mucaaradka iyo muxaafadku ay isku sii soo dhaweeyeen. Muhiimadduna waxa weeyaanuun in muwaadiniinta damaca siyaasiga leh ee hanka leh in ay fursad u helaan in ay ururo loo furo. Taa sidaan qiyaasayo mucaaradku ma ay diidaneen marnaba, laakiin waxay rabeenun in lasoo horeysiiyo doorashada madaxtooyada. Arrintaasuna sida aan qiyaasayo waa arrin technicala. Institutionada ama hay'adaha ku shaqada lihi marka ay diyaargaroobaan iyaga ayaa soo sheegaya labada doorasho ta horeynaysa. Laakiin si guud haddii go'aankaa la isku waafaqay oo labadii dalkeennii maanta labadii dhinacba ay raalli ku yihiin, waa arrin aad iyo aad loo bogaadiyo weeye. Waxaa si muhiima uun se runtiiya dadka aan cidi dooran ee aan cidna mandate ka haysan ee miidiyaha ka hadlaya ee dadka la hadlaya ee ummadda baqa gelinaya ee ubadkeenna iyo oryaheenna iyo caruurteenna nabadda ku kortay iyo xasiloonnida in laga bajiyo oo loo sawiro nolol argagaxle oo waa la qaxaya iyo halkii laga yimaa lagu noqonayaa. Arrimahaas waa arrimo aad iyo aad iyo aad u ayaan daraa, waa arrimo aan u qalmin dhagaha ubadkeenna in waxaas ku dhacaan, waa arrimo aan ku wanaagsanayn in guryaha ama tiifiyada iyo xaafadaheenna laga daawado dad bu'aya oo u muusanaabaya xaalad, maxaan ku dhahday, aynu soo aragnay oo ay dadkan iyo dalkanu maanta kaga soo dabaasheen isu tanaasul iyo walaalnimo iyo midnimo. Marka go'aanka maanta shirkaygan tiraada wuxuu daaran yahay un runtii mahadnaqa iyo, maxaan ku dhahday, bogaadinta aan bogaadinayo maxkamadda dastuuriga. Waxaa kaloo oo runtii aan dee hambaliyeynayaa in dimuqraadiyadeennii ay kortay oo kobocday oo 10 sano kastaba, maxaan ku dhahay, wejiyo cusub ay imanayaan, dadkii hanka siyaasiga lahaana ay helayaan platform ay ku soo bandhigaan, maxaan ku dhahday, hankooda. Waxaan mar kale jeclahay inaan bogaadiyo dhinacyada, maxaan ku dhahday, mucaarad iyo muxaafidba in go'aanka lagu wada qancay. Sidoo kale waxaan iyagana jeclahay inaan halkan hambalyo u diro sharci yaqaanada sida runtii sida hufan u kala haadiyey maaragtay arrimihii tafsiirkooda aadka loogu dhiga barjooga aadka loo fahmi waayey. Waanan ku faraxsanahay inay maanta ururadii inoo furan yihiin.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.